Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ikhwaani fillaah, qof kasta oo muslima oo walaalkay iyo walaashay oo muuqaalkan arkay fariintan, waxaan ka baryayaa inuu sii gudbiyo oo qofba qofka kale uu sii gudbiyo, muslimiinta dhan siday u gaarto. Walaalayaal, waa fariin muhiima muhiima. Walaalayaal, qofka gudbiya Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu fitanka adduun, midka qabriga, midka cadaabka iyo midka qiyaamadaba Ilaahay inuu ka badbaadiyo, isaga iyo waalidkiisa iyo ubadkiisaba inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo uguna naxariisto. Sii gudbiyo walaalayaal, waa fariin aada u muhiima. Wanaagga hala gudbiyo walaalayaal. Can Abi Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa wuxuu yidhi: jannada waxaa ku sugan xuralcayn magaceeda la yidhaahdo Lucba, xuralcayn la yidhaahdo magaceeda Lucba. Xuralcayntaas wuxuu yidhi: low basaqat fi lbaxri, hadday badda biyaha badda hadday candhuuf ku tufto, lacaduba maa albaxri kullahu, buu yidhi. Biyaha badda dhan waxay isku bedelayaan macaan. Walaalayaal, wuxuu yidhi: maktuub calaa naxrihaa, qoorteeda waxaa ku qoran: man axaba an yakuuna lahu mithlii, qofka doonaya inuu anigoo kale helow, falyacmal bidaacati illaahi caza wajal, Ilahay daacadiisaa ku dadaalo. Walaalayaal, walaal gacaliye, walaalkayga mu'minka ahow iyo walaasheeda mu'minadda ahay, qofka caaqilka ahaa oo caqligiisu shaqaynayo, meesha la rabo inuu shaqaysto waqtigiisa inta badan uu geliyo waa meeshaas walaalayaal, meesha la doonayaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta dhammaantood, rag iyo dumarba khayrka jecel. Waan ogahay inaad khayrka jeceshihiin walaalaha muslimiinta dhammaantiin, inaad khayrka aan laydiin tilmaamay inaad jeceshihiin waan ogahay. Qofkii fariintan gudbiya, Ilaaha subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu fitanka qabriga, midka qiyaamada iyo midka qabriga iyo midka qiyaamada iyo midka adduunba Ilahay inuu ka badbaadiyo, isaga iyo waalidkiisa iyo ubadkiisaba Ilahay inuu ugu naxariisto ayaan Ilaahay uga baryayaa. Walaalayaal, sii gudbiya khayrka, aan ka shaqayno dacwada, inaan ka shaqayno taas ballan haynoo ahaato, aan ku dadaalo inaan dacwada ka shaqayno.